Dhalinyaro, mii maqlaysaan?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore horta aadaan uga tacsiinayna Waxa meesha ka dhacay.
Meesha taagan wacaya. Waa mahadsantihiin. Marka saasaa noo ballan diyaargarowgeena wadaynaa marka.
Waxa meesha ka dhacay aadaan uga xunnahay. Marka hore waa ka tacsiyadeynaa inta ku dhimatay dhalinyaro, Ilaah u naxariisto. Inta ku dhaawacantan waxaan leenahay Ilaah u boogdhayo. Waxaan hadda joognaa meeshii ay kooxihii arxanlaawayaasha ay khawaariyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ay ka galabsataan aan ahayn, dhalinyaro aanan ahayn kuwa hay'ado dawli u shaqeeya ama ciidan u shaqeeya midna aanan ahayn. Marka waxaan leenahay maanta waxaan joognaa meesha, waxaan qayb ka nahay oo aan kala soo qayb galnay isu soo bax weyn oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed dareenkooda uga falcelinayaan. Kaasaan maanta joognaa.
Marka ka war wasiir, dadka dhalinyarada ee halkan iskugu yimid iyo kumanaanka shacabka ee ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, bal ka war iyagu dareenkooda.
Wallahi runtii waa saad dareemi kartid, dhalinyaradu laga wada dareemi karo aaday arrinkaasi oga wada murugeysan yihiin. Qof waliba oo Soomaaliya oo yari, saqiiri, kabiirba oo aada laga wada murugeysay arrinta waxa dhacay meesha dhibaatada ka dhacday. Dhalinyaraduna hadda waxay maanta muujinayaan dareenkooda inay halkan ku cabiraan. Annaguna qeybaan ka nahay oo dhalinyaradan la dareen nahay haddaan nahay mas'uuliyiinta dowladda. Waxaa jooga wasiiro badan, waxaa jooga maamulka gobolka Banaadir, waxaa joogo dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, xildhibaano. Inteena waxaan qayb la nahay oo aan la dareen la nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee victimka u ah kooxahan arxanlaabayaasha ee manaxayaasha ee khawaariijta ee haray habeen baa u diiday dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan keliya fariinteeda anigan aan uga faa'iidaysto dhaho: war dhalinyaro, ha noqoto markii ugu dambeysay ee kooxdan ay dhibsaan oo kale ama dhagar sidaan oo kale idiin maleegaan. Dhalinyaro, mataqaanaa, feejignaada, indhihiina kala fura. Dadkani ama kooxdan horarka ah waxay marayaan marxaladihii ugu dambeeyey ama naflacaarinimada ugu dambeysay. Inta dhimanna haddaad u midowdaan ee aad gacmahaad isqabsataan, waxaan aaminsanahay inaanan Shabaab geyga lagu arki karin, aad ku filantihiinna ka xoreyn kartiin. Waana ku kalsoonahay awooddiina iyo kartidiina.
Aad waa mahadsantahay. Weli daawadayaal, waxaynu ku jirnaa timinteena tooska ee dibadbaxyada ballaaran ee ka socda halkan oo ah xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Bal markan waxaynu doonaynaa inaynu soo dhoweyno qaar ka mid ah.